Dad oo la yaabaa waa jiraan, waxay inuu waashi Trump uu dacwayaha. War Trump wax cirka ka soo dhaca maa, shaksi waay, sharciga oo madaxweyne ku yahay. Anna dal jamciyadda quruma golaha ammaankan ku jirnaa, isla fadhinaa golaha ammaanka. Markaasuu leeyahay dowlad ma tihin.
Haddii marka ay dhacdo oo magaalada Muqdisho maxkamad ku taalla ay xukun ku rido Donald Trump, xukunkaas siduu u fuli karaa?
Xukun maxkamadeed fuliya u baahan yahay sembere. Iyagaa laga rabaa inay fuliyaan.
Ma aaminsan tahay in qof ka socda Trump oo qareen u ah iyo adiga qareen ku difaacaya inta maxkamad soo wada istaagaan ay dacwaddaada yani ka doodi doonaan?
Hadduu racfaan ka qaataan, tan kale racfaanka isku tegaynaa.
Si fiican.
Kadib aan maxkamadda sare isla aadaynaa.
Profesor Yaxya Sheekh Caamir, kusoo dhowow Ogaal TV. Maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu si kulul u weerarayay dadka iyo dowladda Soomaaliya, isaga oo hadallo gaf iyo bahdil isugu jirana ku tilmaamayay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya intaba. Waxaan ugu maqaalaa inaa horaan diyaarinaysay dacwad ka dhana Trump. Bal dacwaddaasi war naga sii iyo halka ay marayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Donald Trump, madaxweynaha Maraykanku, wax aflagaada ah iyo dembi oo ka galay ummadda Soomaaliyeedaa jirto. Muddo hadda laga joogo bil iyo bar ku dhowaad ayaa waxaan ka qoray dacwaa furtay, gal dacwo maxkamadda Soomaalida ka furtay. Waa joogaan maxkamaddii aan geeyey, markhaatiyay leedahay, waa xaqiiji kartiin. Waa kala tashaday marka hore, waxaan dacwadaasaan rabaa inaan furo, ninkan waddankayga u gafay. Waa hadda waxyaabahan dambe oo hadda dhacay oo qashinqub waaye intayna ayna imaan ka horay ahayd. Galkaas haddii hadhow siyaasad ahaan aad iga jooji doontiin iyo halay sheegay, ila muwaadin ah xaqan u leeyahay inaan dacwo noocaasa furto, ma ogoshiin? Waa iga ogolaadeen. Kadib waxaan raadiyey qareenno. Abukaata Xalanaa joogaa, weydii kartiin. Xafiiskiisaan tegey, Xalanaha la hadlay. Xalana inuu qareen ii noqdaan aan go'aansanay oo xafiis ahaan ay dacwadaas ay difaaceeda igala qayb galaan. Waxaan ku dacweynaya ani hadda Maraykanka markaan dacweynaya madaxweynaha lay keena ma aha. Dacwada waxaa loo gudbin lahay safaaradda, safaaraddaa ka soo jawaabi lahayd, waa lay mudday lahay. Safaaradda idaa abukaato qabsan lahayd, kay qabsata iyo keena aan go'aan gaari lahay, maxkamadda dalkayga lagu qaadi lahay. Dad waa arkay dhahayo Maraykan maa isku dacweynaya jiri maa qabta Amerika weligaa geli maysa, laguma ogol. War Amerika Kacbada maa laga celiya? Haddii Amerika laga celiyo fiise waa haya oo ku tusi doonaa oo Maraykan oo laysoo diro imaad leeyahay ka cudur daarto ilaa hadda ma imaan karo, oo iyadoo waqtigeeda uu baalid yahay ka waa tegey. Wax hadda goonihoo igu dhaafayana uma jeedo. Xaq aan leeyahay waa doonin gurigeyga ha imaanin ku yidhahna ma dhibba maleba, ani keygaan joogaa. Waxyaabaha aan ku dacweeye ugu weyn waxaa ka mid ah Soomaaliya kama jirto dowlad dhexoo dhah. Soomaaliya dowlad waa ka jirtaa. Maraykanku safaaraduu soo dirsaday, Trump laftiisa ku saxiixan oo dhahaya safiirka dowladda Maraykanka uga wakiilka ah dowladda Soomaaliya waa hebel hebel. Asagoo warqadii watoo yimid, wasaaradda arrimaha dibadda u geeyey, madaxweynaha ka qaabilay, safiir Maraykan soo dirtay inuu yahay oo Trump laftiisa uu ku saxiixan yahay. Haddana see ay leedahay dowlad ma tihid? Tan labaad, safiirka laftiisa dembi laga galo haya haddii loo soo diray Soomaaliya oo laleeyahay dowladu kama jirto, meelaan dowlad ahayna loo soo diray, ha iska naqdo waddankiisa ku laabto, ila meesha waxma yaaliin. Waxaana la yidhi waa dowlad argagixisa ah, argagixisaa ka jirta Soomaaliya. Soomaaliya haddii argagixis ka jirta, adaa lahay argagixiso, lalama xiriiri karo, lama mucaamili karee, see ila mucaamila marka daa argagixiso ah? Waxaana ku eedeeyey burcabadeed, waa arkay. Waxuu ku eedeeyey musuqmaasuqa ay heerka koowaad ka galeen. Hadda koowaad maba nihine, Maraykanka laftiisa 16aad uga jiraa liiska musuqmaasuqa adduunka. Ani maxaa lagu eedeynaa marka? Waaba qirtayba, koowaada ahay, waa ka baxay, horumaraan sameeyeyba, labaad iyo saddexaad iyo South Sudan wax iga daranaa yimid. Sida cidda qortay iyo sida loo sameeyey ay su-aal badan ka taagan tahay, laakiin iyaguna liiska waa igula jiraan Maraykanka laftiisa oo musuqa. Tan kale, points ka mida dacwada waaba hayay ole Soomaaliya waa wadan fakri ah. Fakri waa nahay, laakiin fakri oo qalbiga kama nihin. 70% waxay ku nool yihiin macluul. 70% hadday macluul ku nooshahay, gurmad xoog laa dhici lahaa. Haddaa macluul intaas ay naga jirto, USAIDka maxaad u joojisay adigu marka oo caawo jirtay USAIDka oo caawo jirtay dadkaas baahidu hayso, maxaad uga joojisay? Soo taa dhahaysa humanitarian iyo dadaa u naxaynaa iyo waxaasoo dhan ay ku doodayeen, maxaa looga hortegi waaye? Burcadbadeed waa nagu eedeyseen, waa ogolnahay burcadbadeed inay jirto, laakiin yaa ka dambeeya? Yaa maalgeliya? Yaa abuuray asalkoodii? Maxaa loo abuuray? Su-aalo badanaa imaanaya hadhow maxkamadda horteeda aan ku qabsan doonaa su-aalahaas.
Yaa abuuraa imaanayso, intay ka yimideen asalkoodii nimankan kaluum burcadbadeedu? Ma Soomaalida maraakiibta qabanaysa burcadbadeed ah, mase maraakiibtan waaweyn ee badda xaalufiya ee dowladaha waaweyn ay leeyihiin ee baddayda dhacaya laftooda burcadbadeed ah? Yaa burcadbadeeda? Marka dacwadaas waa jirtay, waa ka xumahay hore dadka ulama wadaagin, laakiin runta wallahi inaa been hadda wax uu qasbaya male. Bilya bar ka hore ee dacwadaas marka aan diyaariyey oo maxkamadda la hadlay oo qareenka la hadlay, waxayna siiba aniga ii muuqdayn ahayd. Laakiin tan oo Soomaalida America joogto oo leeyahay qashiqubaa tihiin iyo kanaa tihiin iyo taas, waa dad Maraykana u taala. Iyagu waa dad Maraykana, iyagu ma difaaci kara inta. Laakiin aniga sumcadda waddankeyga inuu ku xadgudbo qof ina ila waa ay gardaran tahay, xaqan u leeyahay. Xataa maxkamadda hadday ka tagtay meel kale tegeyso, diyaaran u ah. Laakiin dadka Soomaalida ee joogo Maraykanka iyagaa qareenna oo aad sharciga u yaqaan qabo, iyagaa maxkamada haysto, iyagaa axsaab ku taageeraysa fikirkooda haysto, iyagaa laga rabaa marka inay ay dacwo ka furtaan ama iska difaacaan. Iyaga laftooda waxaad u malaysaa in axsaab kale ay ka hadashiinayso oo saas dhaha, duqa dhagaha farta ka geliya, duqa saa yeela. Iyada lafteeda waxaa dhinaca kale marka u fikirto waxaa is leedahay ama Soomaalida loo abuuraa provocation, ummado kalaa joogo oo intaas ka badan ka sheego oo Soomaalida waxa lagu aadaa corruptionka iyo lacagay dhaceen iyo waxa leeyahay kulli waa dhacaan. Hindida joogto, Carabta joogto, Afghanistan, kulli waxbay sameeyaan. Soomaalida keli maxaa loo target gareeya? Marka iyaga dhexdooda ama isdacweynaayo ama iyaga qolo kale gadaal ka riixa oo rabo in target ay noqdaan. Laakiin taas hadda waa laba Maraykan, haddii sharci la yidhaah baasboor Maraykan ay wataan, asuguna Maraykan oo wataan, laba qaxooti oo America isugu tagta waaye, ha isdacweeyaan iyagu. Laakiin aniga in la yidhaah dowlad kaa ama si kasta aad laciif u aado, dowlad kaama jirto, Soomaaliya dowlad kama jirto in la yidhaah, dowladdeed laciif ha ahaato, wadamo iga sii laciifsanaa jiro oo la aqoonsan yahay. Dowlado waxaa jira xataa waddankooda aan joogine dibadaha wareega adduunyada la aqoonsan jiray. Laakiin anaka dowladda waddankeedii joogto, corruptionkeeda ha lahaato, musuqeeda ha lahaato, waxay rabaa ka dhacaan, laakiin aniga Soomaaliya la yidhaha, calanaan leenahay, calaamad laba shabeelaan leenahay, aan kala go'no, aan isdiidanaano, aan isharaateeno, wax anaka noo yaallo waaye. Ma aha inuu Trump yidhaha dowlad ma tihiin, haddana warqadaana soo saxiixa, safiirkaana usoo diray Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Maraykanka oo dhan wakiil uga yahay, inuu haddana soo dirsado, waxay ila naqatay wax aan socon karin. Qareenadii weli waa joogaan, maxkamaddii aan submit garaynayo weli waa dhisan tahay, inkastoo hadda bishaan bishii fasaxa maxkamadaha nasiib darra layga galay intaan fasaxa ku maqnaay oo December oo dhan maxkamaddu ayna soconayn. Laakiin markay ka soo noqdaan fasaxa maxkamaduhu waa sii wadaa dacwada, waqtigeedu ma dhaco, sanad kadib aad wadi kartaa ama bilaabi kartaa, xataa hadduu xil ka dega sii dacway kartaa. Waa mahadsantihiin.
Waay, haddii marka sida aad sheegtay maxkamaddu ay dacwadda kaa qabato oo qareenno aa qabsato, xukun noocee ah ayay maxkamad magaalada Muqdisho ku taallaa ku ridi kartaa Donald Trump?
Horta kow, Donald Trump yaa waddankan wakiil uga ah? Safiirka uu soo magacaabay. Maxkamaddu warqad waxay u qoreen safaaradda, dacwadaas aad ka taalay leedahay, xaggay la wadaagayaan, waqtigaa loo qabanaa dacwada, haddii muddaa la siinaa, muddaa loo qabanaa, waxay ku qasbay inay qareen qabsadaan, hal Soomaali xataa qabsadaan ama dibadda ha kala yimaadeen, in markaas aan dacwona. Dacwada anigana waa lagu soo rogi karaa, igana waa lagu rogi karaa, say naqanaya Ilaah og. Laakiin in aniga aflagaadadaas hore hadda waaba ka dariyo, hadda 45 maalin ka horeed markii arrintan aan galayay, hadda usbuucan waxaa soo baxay waxyaabo oo karaama beel ah in ummadda nin iska nin waalana u ekaado odagu waa ka badbadiyey. Marka
Dadka qaar waxay u arki karaan wax iska maaragtay dheeldheela in la yidhaahdo Trump maxkamad magaalada Muqdisho ku taalla lagu dacweeyey. Dadkaas iyaga jawaabta siinaysa maxay?
Soomaalida waxaa la yaabana, Trump wax cirka ka yimid maaha. Sharciga caalamiga iyo sharciga qof inaad dacwey karo asagoo waddan dham oo caayade, anu intaan ka dacwey lahay haddaan America jooga, maxkamaddaanaa laga yaabaa haddii Soomaali kale oo xagga joogta gal xagga ay ka furi karaan, laakiin aniga waddankaygaan joogaa, waddankiisa oo la siman yahay. Trump daloo madaxweyne u yahay calan le, ana dal oo madaxweyne iyo calan lahaa ii joogo. Dacwada heerar badan ay leedahay. Intanaa la dacweeye, dheeldheel iyo qosol qosol iyo iskuma dhibeen. Qareenna sharci yaqaan wax soo bartaa joogo, hal qof ayna koox qareen ah meega ogolaan lahayn hadday ciyaar ciyaartaa. Maya, maxkamadda u sheegay er baashaan hal shay laga hor imaan karaa politically, in la yidhaha hanagu argagixin Maraykanka, yaa nala ku cuucinin, naga dhaafa in la yidhaha. Taas waa iga ballan qaadeen inay galkayga ke muwaadin dacwo geystaan ah. Waxa koo ay u tegaysana waa safaaraddiisa. Safiirku hadduu uu safiir yahay oo laleeyahay waddanka aad safiir iiga tahay ma jiriyo, ha iska baxaya isaguna. Laakiin safiirka xaqan ugu leenahay inuu ka soo jawaabo. Maxkamaddu mudday siina, dacwadaasaa kaa taala, soo jawaaba le, marka dhulka Soomaalidu joogaa.
Haddii marka ay dhacdo oo magaalada Muqdisho maxkamad ku taalla ay xukun ku rido Donald Trump, xukunkaas siduu u fuli karaa?
Xukunka siyaabo badan u fuli karaa. Safaaraddaa laga rabaa inay fuliso. Apologize ka bixi la dhihi karaa safaaradda inay ka bixiso. Xukun maxkamadeed fuliyo u baahan yahay sembere. Iyagaa laga rabaa inay fuliyaan. Hadduu yidhaha ma aqoonsani, xukun America ka dhacan lahaa ma aqoonsani imaanaysa berri. Oo arrin Soomaaliya ku saa haddaba dad burcadbadeed masaakiin oo baddan laga qabtay ee America maxkamad lagu saaray iyagoo qareeno lahayn oo saqiiro qaarkood yiraa la iska xiray, xukunkaas valid miya? Qofka meesha oo dembiga ku gala in lagu saaray ahayd maxkamaddaas, laguma saarin. Aniga safaaradda u wakiil ahaan meeshii la caayan kula saaro haya maaha. Marka inaan muujiso xaqaa maxkamadda inay inta Trump ii soo xiraysa maaha aniga, laakiin inaan lay dulmi karin oo xaqaas Soomaalida in lay caayo inaan ka haddii kale, haddii maanta caayo u aamusto, berri caay kale oo ka darana imaanayso. Waa masaakiin boqolka intaasaa baahu dhimanayso. Anigu waxaan nahay dad biniaadan ka dhowra, biniaadanimadan ku caanahay. USAID kale lacagta oo la siiyay ka jooji.
Waay professore, dabcan sida dadka qaar u arki karaan waa dadaal iyo nafurnimo aad muujinayso inaad Trump oo dadka qaarkood madaxda qaar ay ku dhici waayeen inay u jawaabaan aad dacwad ka gudbiso si dalka uga difaacdo. Ma isku dayda inaad kaashato aqoon-yahano iyo qareenno iyo Soomaali kale si arrintan meel weyn loo gaarsiiyo?
Horta fiiri, marka hore horta wallahi been maaha, waa qareeno badanaa la hadla aniga oo kaliga wax ma jirta. Xalana keligiis xafiiska ma leha, qareeno badanaa kula jiro, qareeno kaloo la tashadaa jiro. Qareenada dhan waa tala waa weydiiyey, go'aanaa iska gaara maaha. Aqoon-yahan kaloo arrintaasaan rabaa aan kala sheekaystay oo ugu dhiirigeliyaa jiro. Maxkamaddii lafteedaan tegey oon warkiiskaasaan soo wataa, ma iga qabanaysiin? Dacwadu in lagaa qabto mogta.
Si fiican.
Dacwo dhiman ama sharci aan ahayn lagama qaban karo. Waa kaa qabayna afkooda iga yireen, haddaba igu inkirayaan.
Waay, maxkamadda gobolka Banaadir miya?
Maxkamadda gobolka, ana gobol kalaa jooga. Maxkamadda ka hoose hadduu racfaan ka qaataan, tan kale racfaanka isku tegaynaa. Kadib aan maxkamadda sare isla aadaynaa. Haddii maxkamadda sare wax ka qabaysana, maxkamada caalamigaa jiro. Taas dowladdii u taallaa inay ka dacwooto.
Waay, ugu dambeyntii, ma aaminsan tahay in qof ka socda Trump oo qareen u ah iyo adiga qareen ku difaacaya inta maxkamad soo wada istaagaan ay dacwaddaada yacni ka doodi doonaan?
Aaday u fududa, xaqa u leeyahay. Maaha in qareen laga wacayo America, safaaraddaa leeyahay qareen qabso. Haddii tiraa ma qabsan karo, dadka oo liito wax qabsan kara waa loo qabtaa maano. Maxkamaddaa qareen kala qabanayso oo iyaga u dooda, ilaa waa iska bixi waayana imaanayso. Waa ku qasban yahay marka in qareen dacwadan uu qabsado. Haddii kale dacwadu waa soconee, go'aanayna soo saara iyagoo ka maqan. Go'aankaas aniga gudbin karaa marka. Waxaa ugu weyn uga dan lahay waxaa waaye sharafka dalka yaa meel looga dhicin. Nin weyn oo madaxweyne inuu yidhaah waxyaaba hadda afkiisa ka dhacay, hadda waaba sii badatay dacwada wuxuu ka sheegayay, laakiin inta America khusayso ma taabanayo. Marka adiga kugu soo noqon kartaa Soomaalida Maraykan waxay dadka Maraykan waay, maxaa ka rabtaa?
Si fiican.
Laakiin inta uu hadda iska daldalmayo, iska butaacayo, waxaa ku jira kuwa toos u taabanaya Soomaalida inta joogto.
Qarannimada.
Xaqaan u leeyahay inaan ka hadlo. Dacwad waa layga ree karaa, waana ku ree karaa. Waa haddaan qaldanahana ka joogaa lay dhihi lahay. Anuu dad badan kala tashaday, aqoonyahanaa la tashaday, sharci yaqaanaa la tashaday, dad oo la yaabaa waa jiraan waxay inuu waashi Trump u dacweyaha. War Trump wax cirka ka soo dhaca maa, shaksi waay, sharciga oo madaxweyne ku yahay. Anna dal jamciyadda quruma golaha ammaankan ku jirnaa, isla fadhinaa golaha ammaanka. Markaasuu leeyahay dowlad ma tihid. Wax macquul waxyaaba qaar looma adkeysan karo.
Codsi mana leedihi. Waay, ra-iisul wasaarahoo kale shalay mar la weydiiyey Trump maxaa ugu jawaabi weyday, falcelintii uu ka bixiyey see u arkaysa?
Maba xasuusta, ma arkin aniga.
Wuxuu yidhi dalal badanuu wax ka sheegay, Nigeria iyo South Africa, marka intaan u jawaabi lahayn inaan iska dhaafnaa roon.
Taas hadduu aragtay dowladda siyaasadda hadday tahay dowlad moogtaa, nin shimbiragaada waraf ma tuuraa la yidhi. Waxyaaba badan aan ka rabnaa hadda kumandooska lacag ka joojiyey kalaa maqlayni. Iyaga canaan toosaa ku dhacayso, laakiin anaa canaan ma igu dhacayso. Ani maxaa laga qaadaa? America ma imaan karta. Dadka waa u kaydaan waxyaabaha ay ka sheegaan, laakiin iyadaana uga baqaynba.
Si fiican.
100 qofaa laga celiya America, weligeed ma imaan kartiin leeyahay. Mugga dambena haddana waa loo baahday.
Waay, professore, dadka aaminsan in dacwadani ay tahay wax iska cayaar cayaara ama aysan soconayn, fariintaa u diraysa maxay tahay?
Fiiri, ilmo ma nihin aniga. Dadka Soomaalida aan la tashadana waa dad waaweyn oo hal iyo laba iyo aan ahayn oo sharci yaqaano ah. Hadday ciyaar ciyaar tahay, anigu kuma ciyaari lahayn ay idinla tahay, waqti baan ku dhumi lahayn wax ciyaara. Ma maxkamadda u tegi lahayn oo dhahna war sharciga noo baara, xaq ma u leeyahay submission inaan sameeyo adiga qabato ii tiimbarayso? Maxkamadda waa ogolaatay.
Qareennada hal ka badanaa u tagna. Xafiiska aad aragta hal qareeno keliya xafiis lama jiro. Qareennada cooperative waaye, waa ka wada doodeen.
Si fiican.
Aqoonyahan kale kala tashado. Qofna qof la toosana, qof la tuurre moogta. Qofay cayaar cayaar la dhaqan kartaa, laakiin wax cayaar leeyahay ma jiraan. Cayaar waqti aan ku dhumiyana ma haya, laakiin safaradaasaa igalay aa dib iiga dhigay iyo fasaxaan ay kala aadeen maxaakiimtu oo fasaxa oo December maxkamadaha waa la xiraa. Laba waxaa looga tagaa garyaqaan haddii arrimo emergency ay jiraan, laakiin January waa process garay karnaa haddii Ilaahay idmo.
Waa mahadsanta, professor.
Adinkaa mudan.
Aad.